Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir deg deg ah isugu yeeray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Goormee ayuu furmi doonaa shirka? Madaxda Puntland iyo Jubbaland ma ka qaybgeli doonaan shirka uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Rooble? Shir qarsoodi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray taliyaha NISA Fahad Yaasiin, Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi ka socda dowladda Qatar. Xogo iyo macluumaad ku saabsan kulankan ayaad daawan doontaan. Xarunta maamulka gobolka Banaadir oo looga yeeray mas-uuliyiin ku biiray mucaaradka kana qaybgalay dagaaladay ka dhacay Muqdisho. Haddaba guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar qayb ma ka yahay dadka loo yeeray? Tallaabo noocee ah ayay dowladda ka qaadi doontaa mas-uuliyiintan? Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo dalab xasaasi ah u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Rooble kadib la wareegistii howlaha iyo amniga doorashada dalka. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ereygayga Qatar ay u soo dirtay Soomaaliya oo dadaalo ka wada Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay. Maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo ereygayga Qatar ay u soo dirtay Soomaaliya? Dowladda Itoobiya oo argagixiso u aqoonsanaysa jabhado ay ku jirto TPLF iyo kooxda Al-Shabaab oo nabadoon caan ah ku gowracay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna caawa. Waa habeen Axadda, Isniin ayaa soo gelaysa, 2da bisha Mey 2021-ka. Daawadayaal, u diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaanu warkeenna gudagelin, subscribe saar YouTube-keena si aad ula socoto wararkan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa iclaamiyey shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga arrinsanayo khilaafka doorashada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa goordhoweyd shaaciyey in Ra-iisul Wasaare Rooble uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan shirweynaha wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabsoomidda shirkaasi u mudeeyey 20-ka bishan Mey, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, isagoo oo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ku muujiyey rajo wanaagsan oo meesha looga saarayo khilaafka muddada badan soo jiitamayey ee ka taagnaa hanaanka doorashada. Shirweynaha uu iclaamiyey Rooble ayaa waxa uu gundhigiisa noqonayaa heshiiskii 17-kii Sebteembar oo mar kale uu golaha shacabka maalintii shalay ahayd uu meelmariyey in dib loogu noqdo kadib markii ay socon weysay muddokororsigii uu horay u sameeyey. Si dhab ah uma cadda in madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa Puntland iyo Jubbaland, ay aqbali doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, inkastoo ay wax badan iska bedeleen hanaanka shirarkii hore oo uu iclaamin jiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ereygayga ka socda dowladda Qatar Doctor Mudlaq Al Qahtaani ayaa aqalka madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ereygayga gaarka ah ee ka socday Qatar ayaa gaaray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la socday agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa la ogeyn waxa looga hadlay, balse sida muuqata waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo xiisadii ka dhalatay muddo kororsiga iyo go'aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya uu ku laalay muddo kordhinta kuna ansixiyey ku noqoshada heshiiskii 17-kii Sebteembar. Si rasmi ah looma oga waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ereygayga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyaa inay lacago malaayiin dollar ah ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona la sheegayo in sanadkan ay taageero weyn u tahay ama ay lacago ku bixinayso sidii uu mar kale usoo bixi lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar aan helayno waxay sheegayaan in ereygaygan gaarka ah ee Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya uu xalay fiidkii kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane. Doctor Mudlaq Al Qahtaani ayaa caawa la filayaa inuu kulan la qaato midowda musharaxiinta mucaaradka, sida ay noo sheegeen ilo muhiim ah. Dhinaca kale, ereygan wuxuu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qahtaani, oo ah ereyga gaarka ah ee dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya, ayaa dadaalo ka bilaabay magaalada Muqdisho oo uu xalay soo gaaray kadib markii uu safarkiisii shalay ka bilaabay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ereygan oo wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada, Mutlaq Al Qahtaani. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ereygeyga ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha iyo ereygeyga waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go'aankii ay shalay Golaha Shacabka ku ansixiyeen codsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii. Ereygeyga cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya, gaar ahaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo isku haya hanaanka doorashada. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow musharaxiinta mucaaradka, Doctor Mutlaq Al Qahtaani ayaa sidoo kale waxa uu caawa kulan gaar ah la qaadan doonaa Midowda Musharaxiinta, kaasi oo ka dhacaya hoteelka Dekaale ee gudaha garoonka Aadan Cadde. Alqahtaani ayaa waxaa hogaamiyaasha mucaaradka ay kala hadli doonaan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka ragaadiyey dalka ee doorashada oo kala hore gaaray gacan ka hadal. Kulankan ayaa noqonaya midkii u horeeyey ee noociisa oo mas-uul sare oo ka socda dowladda Qatar uu la qaato mucaaradka dowladda tan iyo intii ay ka soo dabacday, sida la fahamsan yahay, mowqifkii halka dhinac ahaa. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahayd inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda doorashada ee dalka, islamarkaana aysan jirin koox gaar ah oo ay la safan tahay, xilli muddooyinkii dambe lala xidhiirinayay madaxda sare ee dowladda inay la shaqayso. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna maamulka gobolka Banaadir ayaa si deg deg ah ugu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo aaday dhinaca mucaaradka. Tan iyo markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen toddobaadkii hore dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo daacad u ah mucaaradka, ayaa waxaa soo baxaya saraakiil ciidan oo mucaaradka isku dhiibay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin xil haya ayaa lagu arkay iyagoo garab jooga ciidamada gadoodsan ee ka soo horjeeday mudokorosiga, inkastoo hadda laga laabtay. Xog aan ka helnay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu si deg deg ah ugu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay inay aadeen dhinaca mucaaradka, sidoo kalena ay ka qayb galeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar ku siiyey mas-uuliyiintan inay saacado kooban ku yimaadaan xarunta maamulka gobolka Banaadir si loola xisaabtamo ama wax looga weydiiyo tallaabadii ay qaadeen. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar, oo ka mid a dadka looga yeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa la sheegayaa inuu diiday inuu tago xarunta maamulka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilow ayaa isna iska diiday inuu ajiibo fariin uga timid maamulka gobolka Banaadir. Jacfar ayaa ciidamo uu wato waxay ku sugan yihiin aagga Barmuudo oo xaafadiisa ay ku taalo, iyadoo lasoo sheegayo inuu taageeray mucaaradka ama dhinacaasi uu jiro. Guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Xamar Jajab oo lagu magacaabo Cabdirashiid ayaa isna maanta looga yeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la kulmay Mukhtaar Dhegacadde oo ah xiriiriyaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa loo sheegay guddoomiye waaxeedkaasi inuu soo dacweeyey Mucaawiye Muudey oo dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeynayaa inuu qoraalo soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhinaca kale, xaaladda Muqdisho iyo dhufeysyadii ciidamada mucaaradka ay joogeen ayaa weli sidoodii ay u joogaan, iyadoo la soo tabinayo in ciidamada ay heegan ugu jiraan iska caabinta weerarka kaga imaan kara dhinaca dowladda. Isgooska Dabka waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan mucaaradka oo soo istaagayay halkaasi mararka qaar, kuwaasi oo cabsi dadka ka muujiyeen, waxayna wataan hub, iyagoo sidoo kale dhac u geysanaya shacabka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dalab xasaasi ah maanta u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradka ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu baarlamaanka Soomaaliya dib uga noqday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka dib uga noqoshada muddo kororsiga loona laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay golaha.
Mucaaradka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka iyo amniga doorashada dalka. Goluhu wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka mucaaradka. Waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay ra-iisul wasaare Rooble kala shaqayn doonaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ku dhacda wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah. Golaha ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uusanna la safan dhinac ka mid a dhinacyada ku tartamaya doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Dhinaca kale, Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa xukuumadda waxay u soo jeedisay inay magacaawdo hoggaan mideen kara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay ra-iisul wasaare Rooble si rasmi ah ugu wareejiyey howlaha doorashada iyo amniga dalka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay kala baxeen nabadoon ka tirsan dadka deegaanka. War ka soo baxay Shabaab waxaa lagu sheegay inay dileen nabadoonka ayna kala soo baxeen hoygiisa, waxaana nabadoonka lagu magacaabaa Axmed Jilcane, iyagoo ku eedeeyey inuu yahay sarkaal u shaqeeya ciidamada dowladda. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku baahiyey inay gubeen laba gaari oo uu lahaa nabadoon Axmed Jilcane, kuwaasoo noocoodu ahaa Nooha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee degmada Raagaceelle iyo saraakiisha ciidamada kama hadlin weerarkaasi. Degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay weerar ay geysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana ugu dambeyn waxaan eegaynaa dowladda Itoobiya ayaa liiska argagixisada ku dartay laba kooxood oo hubaysan oo ay ku jiraan Tigray People's Liberation Front oo loo soo gaabiyo TPLF. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda Itoobiya ayaa waxay ku ansixiyeen qaraar Sabtidii loo aqoonsaday kooxda TPLF iyo weliba kooxda kale ee OLF Shen inay yihiin argagixiso, kadib weeraro dhowr ah oo meelo kala duwan oo dalka ah lagu bartilmaameedsaday dadka shacabka ah iyo kaabayaasha bulshada. Tallaabadan ayaa horseedi karta in dacwad lagu soo oogo xubnahan ka tirsan kooxdan iyo taageerayaashooda. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in labada koox ay u shaqeeyaan sidii argagixiso, islamarkaana madaxdooda ay ku kacayaan falal qarandumis ah. Si ay soo jeedinta golaha wasiirada u dhaqan gasho, waxay ahayd inay ansixiyaan xildhibaanada Itoobiya. Warbixin ay daabacday horaantii bishii Abriil ee sanadkan hay-adda ka hortagta khilaafaadka ee loo yaqaano ICG oo fadhigeedu yahay magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa lagu sheegay in weli ay dagaalo ka dhacayaan bartamaha iyo koonfurta Tigrey. Tirada dagaalyahanada daacadda u ah kooxda TPLF ayaa u muuqata inay sii kordhayso, sababta oo ah carrada sii kordhaysa ee ka dhalatay tacadiyada, ayay tiri hay-addu. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.